Boon ahaan haddaan nahay dhalinyartii degmada, aad baan u taageersannahay Axmed Daahir Cali. Waxaa ku ammaanan runtii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo sidoo kale ku ammaanan musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Halkani oo ah degmada Boon ee gobolka Salal waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Axmed Weli Daahir Cali. Waxaana soo dhoweyntaasi saaka xilli horeba ka qayb galay waxgaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Boon ee gobolka Salal. Soo dhoweyntiisa kadib, Axmed Weli waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii kala duwanayd ee ku soo dhoweysay halkani, isla markaana waxa uu socdaal ku soo maray qaybaha kala duwan ee wadooyinka magaalada. Intaa kadib waxa uu khudbado kala duwan laga jeediyey halkani oo ah dugsiga degmada Boon ee gobolka Salal.
Xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Axmed Daahir Cali, oon ku soo dhaweynay maanta magaaladiisii Boon, degmadiisii Boon aan kusoo dhaweynay, ayaan aada u salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta kale kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, xog haye, kusoo dhawow magaaladaadii, degmadaadii Boon kusoo dhawow, kusoo dhawow maxadana magaaladii iskaa wax u qabsada. Dadku jecel baa jooga, run ahaantii dad sharaf iyo ciisi ku hayaa jooga. Marka kolley shirkan jiraad maanta wuxuu daaran yahay soo dhaweynta xogayaha fulinta degmada Boorama, Axmed Daahir Cali, iyo soo dhaweyntiisa ayuu daaran yahay. Marka waxaan leenahay, kusoo dhawow magaaladaada. Aad iyo aad bay magaalada ku jeceshahay. Waad u jeedeen sida loo soo dhaweeyey. Waxayna tusinaysaa qiimaha iyo qadarinta uu leeyahay gobolka, gaar ahaan degmada Boorama iyo nawaaxigeeda. Annaga Boon ahaan qiimaha uu noogu fadhiyana ciddii soo magacowday oo ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiir maxaa Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo isna la ilaaweyn wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir Saajin, oon ku faano oo ah isna nin reer Boona, yaqaana dadka wax qaban kara. Isagana aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shaqadaas loo egmaday xogayaha dowladda fulinta ee degmada Boorama waa nin qaban kara, gudan kara waajibaadka u yaalla halkaas, yaqaana dadka iyo dalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarayaa inuu dadka ugu shaqeeyo si cadaalada, inuu waqtigiisa laga iibsaday ilaaliyo.
Xafladdan ballaadhan ee soo dhoweynta aan ku soo dhoweynayno degmadan Boon walaalkeen Axmed Daahir Cali, oo runtii ahaa classmatekeygii. Aniga runtii waxay tahay farxad gaara. Classmatekeygaan ka wada bilownay dugsi hoose ilaa dugsi sare, jaamacadda umaanu kala baydhnay, isku fiilu baan dara ahayn. Alxamdulilah bay tahay, runtii farxad bay tahay. Jaarna waan nahay oo labada albaabee soo eegaya ayaanu nahay. Runtii waa horumar aan ku faanayno ka degma ahaan, ka shaksi ahaan. Runtii aan leeyahay hambalyo walaal, Allah kugu garab galo xilka aad qabatay ee ballaadhan. Kii ku guulaysta ee bulshada si fiican ugu adeega ee laga mahadiyo ee lagu farxo Allah ka dhigo. Sidaan maantaba kugu farxsannahay degmo ahaan, yar iyo weynba degmadii Boon kugu soo baxday maanta ee lagu soo dhoweeyey, runtii waxay tusaysaa qiimaha iyo howlkarnimadka shaqo oo Axmed Weli bulshadiisa u soo hayay. Runtii maaha shaqadantii ugu horreysa u qabto, hay-adaha wuxuu soo shaqaynayey, arrimaha bulshadu ka soo shaqeeyey. Runtii waa laga dharagsan yahay howlkarnimadkiisa, waanan ku kalsoonnahay shaqada loo idmay inuu bulshada sideeda ugu qabto.
Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa, salaamaynaa xoghayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Boorame oon ku soo dhaweynayno Boon. Waxaan leenahay, xog haye, ku soo dhawow degmadaadii aad ka dhalatay oo dalkaagii iyo dadkaagiiba ay joogaan. Insha Allahu waxaan u ducaynaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa hawshaasi inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo igmaday. Waxaanan hubnaa annagu aqoon ahaan inuu ka soo bixi karo hawshaa loo igmaday, iyaanan garanayn, aanu ka maqraati kacayna. Waxaan kaloo mar labaad u hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga Saajin oo asiibay ninkii qaban lahaa hawshaasi. Had iyo jeer waxaan leenahay xoghayaha fulinta ee degmada Boorama guud ahaan iyo gaar ahaanba waanu garab taaganahay, waana la shaqaynaynaa, waana nin ka soo bixi kara kartidiisa. Ilaahay ha ku anfaco.
Dadkiisa iyo dalkiisa kii waxu qabtana Allah ka dhigo.
Ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Xilkaa uu qabtayna Ilaahay ku asturo. Runtii waa nin taariikh weyn ku leh degmada Boon iyo degmada Booramaba. Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa dugsigiisii uu wax ku soo bartay, macallinka uu ka noqday, maamulaha uu ka soo noqday baan ku soo dhaweynaynaa maanta. Waa nin xilal badan soo qabtay, kasoo shaqeeyey Save the Children, meelo badan buu ka soo shaqeeyey, bulshadana magac ku leh, horumarka Boonna qayb ka soo ahaa. Insha Allah iminkana waxaan rajaynaynaa inuu wax badan nala qaban doono Ilaahay fadligii.
Axmed Daahir Cali waa nimanka dhalinyarada ah ee ka soo jeeda degmada kuwa ugu miisaanka culus leh. Runtii waxaad ka dareemi kartay miisaankiisa siyaasadeed habkii ay xafladiisa degmada Boorama uga qabsoontay iyo sida muggale iyo miisaanka leh ee runtii looga soo qayb galay. Ka siyaasad ahaan aad baan u taageersannahay, ka degmada Boon ahaan haddaan nahay dhalinyartii degmada, aad baan u taageersannahay Axmed Daahir Cali. Waxaa ku ammaanan runtii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo sidoo kale ku ammaanan musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Runtii waa nin dhagax jooga u baahan in la dhiso oo la garab joogsado. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarta Boon iyo nawaaxigeedaba, runtii ciddii waxayna gashada inaanu inaguna waxaan gashanno waa lagama maarmaan.
Maanta waxay noo tahay haddaanu degmada Boon nahay maalin weyn. Ma dhicin degmada Boon oo dowladda hoose ee Boorama xogeeye ka noqotahay, waa markii ugu horraysay. Dadku reer Boon kamay noqon jirin, gubad waxaa ka noqon jiray inta badan Sheekhawaariyo Fuqaadan iyobaa teetalada gala hadday xildhibaan noqotay haddii kale. Laakiin maanta laga bilaabo Boon haddeed way soo jeesato, Boon baad dee shaqaysanaysaa, waanu ku garab galaynaa. Annagu waxaanu ka tirsannahay marka la yidhaaho gobol ahaan degmada Boorama yaanu wax ku leenahay, hadday GPLG tahay, hadday waxqabad tahay, annagu degmada Boorama ka tirsannahay. Gobolka Salal nabadgelyada uun baanu u raacsannahay. Waxyaabaha badan oonu ku keeni doono oon kaaga fadhinaana way jirtaa. Miisaaniyadda lafteeda waanu imanaynaa, wixii lanoogu darayo dee waanu soo doonanaynaa oo degmadaan ku leenahay waa iyada. Waxyaabo badan oo dhiman waanu kula imanaynaa.
Reer Boonow, aad baan idiin salaamay. Kolley annagu inamadiinii baan nahay. Soo dhoweynta qiimaha badan leh eed u fidiseen xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Boorame ee wafdiga uu hogaaminayo, aad baan idinka mahad celinaynaa. Jaaniskaa fiican eedna siiseen, aad ciidada noo joogteen, waan idinka mahad celinaynaa. Kolley degmadan Boon waxay ahayd degmo laba gobol u dhexayso ku dhex dhimatay, cid allii cid ka war haysay may jirin. Waxaa awal inoo iman jira un dad degmooyinkaa kale Baki ku dhashayaa iyo Saylax ku dhashayaaba. Maanta laakiinse waxay noo yimid xubin ka mida dowladday nagu matalaysa oo xogayay degmada Boorama. Taas waxay ka turjumaysaa inay degmada Boon haddeed ka qayb qaadan doonto mataqaanaaye xilalka dalka. Kolley waxa sababayna waxa weeyeen waa nin reer Boonowna. Markaa maanta reer Boono waynu soo jeesanaye oo dowladda waynu ka dhex muuqanaynaa, waynaynu hogaamin doonaaye, gobolna waynu ku tirsanaan doonaa, ama gobolka Awdal ha noqdo ama gobolka Salal ha noqdo. Marka waxaa laynooga baahan yahay maanta reer Boonow intaynu qabyaaladda halkaa iska dhigno inaynu reer Boonnimo danteenna ku eegano. Degmooyinkiina la midkaa waynu ka hadhnay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu maanta degmada Boon ay noqoto degmo danteeda eegata, mashaariicaha dalka ka socda oo dhan si aynu u helno. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu qofkii reer Boone ee dowladda inoogu jira aynu la shaqayno. Aadna waa idiiga mahad celinayaa, waad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntii waxaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Axmed Weli Daahir Cali, waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Boon ee halkaas kugu soo baxay siday aniga ii soo dhoweeyaan, anigoo soo koobi karayn haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, waxgaradka, macallimiinta iyo dhammaan marti sharafta kale qiimaha leh. Aad baan idiin salaamayaa. Halkan anoona maanta ay ii farxad tahay soo dhoweynta lai soo dhoweeyey halkan ka taaganahay dadkayga reer Boon ee ku nool degmadan Boon. Aad iyo aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mana soo koobi karayo. Run ahaantii waxaa laysoo magacaabay 23-kii bishii lixaad 2024-ka xogayaha fulinta ee degmada Boorama. Dhammaan intii ka qayb qaadatay uu ka mid ahaa wasiirkii magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye Mudane Saajin.
Dhammaan aad baan ugu hambalyeynayaa xilkaa ay igmadeen. Dadweynaha reer Boonna waxaan leeyahay, dadkiinan baad wax ku tihiin. Reer Boon reer reer male, qoloqolo male, waa iskaa wax u qabso, had iyo jeer gacmaha is haystaan. Waxaan leenahay ka dhagax joog ahaan codkeennu waa meel qura, waa ciddii wax inoo qabata un. Saaka wasiirku wuxuu soo faray in riigii degmada Boonna gacanta lagu hayo, uu dhammaan maalmo dheer inuu keeni doono oo isaguna iman doono halkan. Dhaam weyn oo isaguna waxaa jira Gargoore laga samayn doono. Intaaba xukuumadda ubaa qabatay, ciddii wax inii qabata unbaad iniguna waxa ku tihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Boon ee gobolka Salal.